Weli Somaliland waxaa ka taagan muran la xidhiidha doorashooyinka, arrintaas oo la xidhiidha doorashada aqalka madaxtooyada iyo weliba ururada la furayo labadaas ka horeynaya. Mucaaradka ayaa ku doodaya in hadda ay taagan tahay doorashadii aqalka madaxtooyadu, halka xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiyana uu u sacabatumaya in ururada in la furo ay wakhtigeedii hadda taagan tahay. Haddaba Cabdilaahi Dahab oo ka mid ahaa siyaasiyiintii u horreeyey ee in ururada la furo dabada ka riixayay ayaa hadda dhinacayga fadhiya, oo aan jecelahay bal in ugu horreyn aan weydiiyo, maadaamay ahaayeen urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee arrintani shaaciyey, waxa ay iminka arrintaasi uga gaabiyeen ee xafladihii waaweynaa ee ururkaasi lagu taageerayey amaba lagu shaacinayey ay u qaban waayeen ayaan ugu horeyn jecelay inaan weydiiyo.
Arrintan su-aashan aad weydiisay, Bedriow, waanu ku jirnaa hawshani, hawl ballaadhan weeye. Muddana waanu ku jirnay, sanad iyo badh, 2 sano in ku dhow bay socotay. Maantana weli way socotaa. Iminka uunbaa guddigii lagu dhawaaqay oo la sameeyey in loo qalab qaato qaabkii doorashada loo geli lahaa. Marka annagu waanu ka duwannahay runtii. Qaabkaanu iminku wadna waa qaab concrete oo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka laga soo dhisayo. Aasaasayaal kuwaasaa noqonaya. Marka liiska aasaasayaashaanu wadnaa, dhamaystirkiis markuu dhammaystirmana ummaddan la wadaagi doonaa. Dabadeedna maalinta dambe xafladda markaanu dukumentiga xareyna kadib, xafladda dahafurka ayaanu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aanu keeni doonaa wixii aanu halkaa ummadda kaga duwanin xisbiyada kale ama ururada kale ee dalka ka jiray. Waxaanu rabadnaa markaa waxaanu aada usoo bislaynayno oo kishinkii baanu ku jirnaa. Marka waxaanu jecelnahay, insha Allahu, inay noqdaan wax inaga mara oo ummaddu waxay u baahnayd ah. Oo baahida hadda taagan waxa weeye, urur baa la furay, xisbi baa la furay ma aha eh, waxaa kaga bedelantihin waa su-aasha koowaad imanaysa.
Siyaasi Cabdilaahi Dahab, horena mucaaradkaad waad uga soo mid ahayd, marka maxaad is leedahay arrintan ururada in la furo way u diidan yihiin ee aad adigu bal inta ogaalsha aad arrintaa ka sheegi lahayd?
Ogolaansho aada u ballaadhan bay ogolaadeen. Ogolaanshihii baana la wada ogaa, Somalilandna kaasay ogeyd, welina may diidin baan filaya, si official ah umay diidin. Laakiin iyagu waxay didma ka qabaan oo ay sheegeen oy qoladii international communitygan u sheegeen, lana maqlayay inay maaragtay ka hadleen doorashada inay xilligeedii ku dhacdo, weliba ta madaxtooyadu inay welwel badan walaac ka qabaan ayaan arkayey. Taasina waxa weeye waxay ku xidhan tahay commissionka qaranka iyo siduu u sameeyey kala horeynta ama maaragtay scheduleka loo baahan yahay qaabkay doorashooyinka u dhacayaan. Kala horeynta markaa commissionka qaranka markuu sameeyo, isaga ayaa dee shaqada iska leh, iyaguna waxay tahay inay isaga sugaan oo iimaansadaan. Markaa wax lagu diido ma qabo oo dhibaato inay jiraan.
Dadka si idinka idiin dhalisan waxay leeyihiin doorashadii ayay caqabad ku yihiin in doorashadii aqalka madaxtooyadu ay xilligeedii ku qabsoonto. Marka taa maxaad ka jawaabi lahayd?
Dad badan oo biyadiidsan maanu arag. Somaliland 80% arrinkan way soo dhaweysay, xisbiyadii qaranka way soo dhaweeyeen. Ummaddu waxay u aragtay wax wanaagsan. Inaanu wax wanaagsan wadno waxaad ku garanaysaa xukuumaddii baa aqbashay, xisbiyadii qaranka aqbalay, waa la wada aqbalay, waa la soo wada dhaweeyey. Wax laga diday ama la diiday maaha. Sababtuna waxa weye wixii sharci bay noqdeen. Markay sharci noqdeenna baahidii baa timi in loo baahan yahay in sharcigaa la dabaqo loo baahan yahay. Waxaan isdul saaran ama kala guristoodana hay-adeen u leenahay, wax dhibow halkaa ku jiraa ma jiraan. Marka inta shaydaanka layska naaro in aynu dalku si hore inagu socdo, waxaynu joognaa meel wanaagsan, doorashooyin baynu qabsanay, dunidu waynu soo eegeysaa. Haddeertaa buqcaddeennan ummad badani Ilaahay tusay, wadajirkeennaynu wax ku qabsan karnaa. Wax dhiboo hadda inaga dhacay ma jirto. Doorashooyin aad u qurux badan baynu ka soo baxnay, kuwa qurux badan insha Allah waynu gelaynaa. Kala horeynta doorashooyinkuna wax dhibaato inuu keenaysaa ma jirto. Somaliland hore uga dhici jirtay. Marka anigu wax badan oo laga dido meeshii yaalla iima muuqdaan. Waxaan qabaa uun in la isfahmo, ween lasoo wada fadhiisto, si ballaaran loo sheekaysto, iyadoo laysu laabxaadhayo dhibaata aanay jirin la isweydiiyo. Waayo Somaliland waxa weeye weligeed waxay ku shaqayn jirtay erey ah cun iyo cun, oo mataqaanaa gacmo isweydaarsi iyo wadahadal bay waxay ku wadatay. Wadahadalka iyo isgacmo isweydaarta in lagu wado oo arrimo aan inaga gelin meelaha qaar aan inaga gelin. Waayo haddii la wada hadlo oo hanjabaadi socoto un, iyadoo tuhunkaasun laysku maaragtay maagayo, dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaa jirta wada hadalku wuxuu furaa khaanado badan oo runtii hadda xaniban buu furaa.
Waad ogtahay iminka xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddiiba dhinac bay kala fadhiyaan. Marka idinku Siyaasi ahaan ma ka shaqaynaysaan inaad isku soo dhaweysaan oo hadda dhinacyada la kala fadhiyo aad arrintaasi ka odayeysaan?
Ka odayeen la yidhaahdana waanu ku khasbanna in laysu wada yimaado, haddii urur la yahay, xisbiya la yahay, xukuumad la yahay, gogol in lagu wada fadhiisto, sharcigii loo hoggaansamo, waxa uu sharcigna faray la wada yeelo oo la wada kaasaa ina wada deeqa. Wixii kale oo dhan waynu isku jidjidanayna, laakiin wixii aynu ku heshiinay sharci ahaa ee meesha yaalay marka la aqbalay, qof walba dhinacu iska taago, halkaga habboon kaga aado. Anu waxaan qabaa saluug inaanu jirayn. Annagana waajib baana saaran, waajibka isu jidjiidkana waanu leenahay, oo dee odayaal meesha jooga haddaan nahay waanu leenahay, laakiin waxaanu aragnaa dee balaayo jirtaa ma jirta, horta iyagu ha wada hadleen oo mataqaanaa gogol ha ku wada fadhiisteen, oo mataqaanaa waxaan hay-adaha leh hay-adaha leh inaan loo daayo, sharcigana hala waafajiyo.